Xubnahan oo ka tirsan urur siyaasadeedka ka ah, gaar ahaan qaybta fulinta oo maalmaha ku sugnaa degmadan Ufayn ee gobolka Bari, ayaa kulan ay la qaateen cuqaasha, waxgaradka iyo weliba maamulka degmada waxa ay si rasmi ah ugu wareejiyeen lacag ay kaga qayb qaadanayaan dhismaha ka socda cusbitaalka weyn ee magaaladan Ufayn, kadib markii ay booqasho ku tageen cusbitaalkaas oo uu dhismo ka socdo, islamarkaana ay u harsan yihiin qaybihii ugu dambeeyey. Waxayna urur siyaasadeedka ka ah hore u ballanqaaday deeqdan oo gaaraysa $5,000 ay ku wareejiyeen mas-uuliyiinta iyo waxgaradka degmada Ufayn. Tallaabadan oo ah ballanqaadyo ay ururka ka ah u sameeyeen dadka deegaanka, iyagoo sheegay in deeqdani aanay noqonayn degmada Ufayn oo iyadu ka mid ah degmooyinka ay ka dhacayso doorashooyinka Puntland. Wasiirka duulista hawada iyo garoomada Puntland Ilyaas Cusmaan Lugatoor, ahna xogayaha guud ee ururka ka ah, ayaa deeqdan lacageed ku wareejiyey odayaasha iyo maamulka degmada, waxaana uu ugu horreyn sheegay in ay deeqdani ay tahay mid ay ururka ka ah kaga qayb qaadanayaan dibudhiska iyo horumarka ka socda degmada Ufayn.
Waxaan halkan ku wareejinayaa gudoomiye ku-xigeenka degmada iyo guddoomiyaha guddiga tabaruca ee dhisma horumarinta Ufayn iyo caaqil cuqaasha ka mid ah lacag $5,000 oo ururka kaa kaga qayb galayay horey ugu ballan qaaday dhismaha isbitaalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku-xigeenka duqa degmada Ufayn oo isaguna ka mahad celiyay deeqdan ayaa waxa uu sheegay in dadka reer Ufayn ay aada ugu mahad celinayaan urur siyaasadeedka ka ah oo noqday ururkii ballan qaaday waxyaabihii uu ballan qaaday fuliyey, tanina ay qayb ka tahay in ay dadka reer Ufayn ay taageersan yihiin urur siyaasadeedka ka ah.
Waan salaamayaa wasiirka iyo xogayaha urur siyaasadeedka. Anoo ku hadlaya magaca guddoonka degmada Ufayn, populationka degmada Ufayn, waxaan galabta halka kula wareegnay lacag dhan $5,000 ee urur siyaasadeedka Kaah ugu deeqay dhismaha cusbitaalka degmada Ufayn. Waxaan leenahay reer Ufayneed waa Kaah, Kaahna waa reer Ufayneed. Lacagta waan la wareegnay, u malayn maayo inay noqonayso wixii u horreeyey urur siyaasadeedku noo keeno, wixii u dambeeyey urur siyaasadeedku noo keeno. Waxaan u malaynaya waa bilow fiican, halkaasay ka bilaabatay, waana rajaynayaa in dib lanoo ku soo laalaabto.
Axmed Maxamed Maxamed Axmed Jaam, telefishinka raadiyaha dowladda Puntland, degmada Ufayn ee gobolka Bari.